Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Degmada ama deegaanka Caws Weyne gam mashaqaa ka dhacday. Hadaayi waxaan u malaynayaa waxbaan idiin sheegay faahfaahintii qabsada. Meeshaasi musiibo weyn baa ka dhacday, afkiibaa juuqda gabay, lagama hadli karo. Idaacadaha hadda been bay tabinayaan, idaacadaha beesha Hawiye oo runta ka fog been bay tabinayaan. Caws Weyne dowladdaa haysatay leeyihiin, waxaasi waa wax kama jiraan, annagaa xaqiijinayna. Ciidamada Soomaaliya oo dhan bay isugu jiraan la laayay, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, beesha shanaad ama Danwadaag, May iyo maxaabay isugu jiraan, laakiin waa lagu kala badan yahay maantay. Meeshaasi qaabka loo soo galay baan idiin sheegaynaa. Juqraafiga haddaayaan sheegnay waa ku celin doonaa. Caws Weyne waxay ku taallaa gobolka Galgaduud, waxay xuduud u tahay labada qabiil Wacaysle, beesha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, iyo beesha Murusade ayay xuduud u tahay. Waa meesha ay iska galaan. Coos Weyne Ceelbuur waxay u jirtaa 50 kilomitr. Ceelbuurta hadda la yidhi waa la qabtay. Walaalayaal, meeshaas waxaa la isugu keenay ciidamo aada u tiro badan oo aan ka yarayn saddex guuto ayaa la isugu keenay. Ciidankaasi qaar waxaa laga keenay Bergaan, waxaan dhihi lahaa baraagta Sheekh Caamir, Yaxye Sheekh Caamir aabbihiisii baraagihii uu lahaa ee loogu magac daray ayaa ciidamada laga soo qaaday. Baraagta Sheekh Caamir baa la yidhaahdaa. Qeybna ciidamada waxaa laga soo qaaday meesha la yidhaahdo Ceel Dheer, oo ciidamadii Digil iyo Mirifle markay diideen ciidamada Digil iyo Mirifle in lasoo qaado oo la keeno Cows Weyne, way diideen. Markii qof laga dilay oo haddana dilkoodii la isku damcay in la siyaasadeeyo, Ceel Dheer kama dhaqaaqaynay dheheen. Ciidamada laba laga daba keenay, ciidamadii laga daba keenay ciidamada Digil iyo Mirifle Ceel Dheer oo Hawiyaha waa lasoo qaaday, Caws Weynaa la keenay. Ceel Dheer saad og tihiin qiyaastii 30 kilomitr ay u jirtaa Caws Weyne. Waxaa gacanta ku haya Digil iyo Mirifle, hal askari oo kale oo Soomaali ah kuma jiro. Taliyaasha marka laga reebo Digil iyo Mirifle haysta. Marka ciidamada Digil iyo Mirifle majoritygooda Ceel Dheer bay joogaan. Caws Weyne dabcan wax way ka joogi karaan, laakiin kuwii Ceel Dheer diiday in laga soo qaado Ceel Dheer ay ku hareen Digil iyo Mirifle. Kuwii dambe ee Hawiyaa lasoo qaaday, waxaa lasugu keenay Caws Weyne. Caws Weyne marka waxay ahayd meel ciidamo lagu soo ururiyey, saanad lagu soo ururiyey, ee ma arkayse loogu talagalay in lagu weeraro, lagu qabto Galhareeri ilaa iyo Jacar ilaa iyo Bergaan. Waa taqaanaan dhulkaasi. Ciidamadii la rabay in lagu qabto ay u dhaqaaqaan, dam ayaa laga siiyey. Dam waxba kama fiigin. Ciddii ku dhahda meeshaasi wax badanaa fiigay waa been. Meeqaa lagu soo galay ma taqaanaa? 40 baabuur, waxaan dhihi lahaa 15 baabuur oo qaraxya ay ku raran yihiin ayaa lagu soo galay. Ciidamadii oo macnihii aan is aqoonin la uruurinayo, abaabul ku jira, ugu yaraan saddex guuto ah, 5000 6000 ku dhow, oo macnihii la habeynaayo, meelo kala duwan laga keenay. Welibana waxay u badnaayeen Hawiyay u badnaayeen, gaar ahaan beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay ayay u badnaayeen. 15 baabuur ayaa lagu soo galay oo qaraxyo ah. 40 nin oo isqarxiyaala ayaa soo galay xerada saldhigga. Qaraxyada markay sidaasi u bilowdeen, 15 baabuur markay isqarxiyeen, carradu ay oloshay, dukum daakum ay noqotay, 40 nin markay isyeeriyeen iyo baabuurtooda, markaasi kadib ayaa rasaastu bilaabatay. Ciidanka Shabaab meeshaas ay soo geliyeen.
2,000 ilaa iyo 3,000 oo askari bay u dhexeeyeen, 2,000 to 3,000, 2,000 ilaa iyo 3,000 oo askari ayay soo geliyeen Al-Shabaab. Ceelbuur waxaan kuu sheegay, Ceelbuur xabad kama dhici doontaan ku dhahay. Wadahadal baa jiray maalmo ka hor aan kuu sheegay hadda ka hor. Markuu dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud, Baydhabaan usoo guuraynaa iyo Mayland annagoo nafarna aan naga maqnayn, waxaan ku dhahay markaasi Ceelbuur in nabadgelyo lagula kala wareego heshiiskuu ahaa, laakiin Murusade in la gaada ayay ogaadeen. Waaya, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego askartii meeshaasi joogtay wax la dilay, wax la dhaawacay, hawdka wax ku cararay, saddexdaasay noqdeen. Ciidamada waxay u badnaayeen ciidamada deegaanka, Hawiyay u badnaayeen, siiba Abgaalay u badnaayeen, Wacaysle ay u badnaayeen. Way ku go-een Caligaaf maanta lafta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Ani sheegis baan leeyahay, laakiin Soomaali walba tacsida way u taallaa oo ciidanka waxaa weeye qolo walbaa qof kaga jira ciidanka qaranka Soomaaliyeed weeye, laakiin majority-ga waxaa weeye waxaa ku baaba'ay dadka hadda aan kuu sheegay. Waxaan rabaa Soomaalidu war fiiri, ciidamada inta la dul tegay qaraxyada kadib baa hal hal loo toogtay, nay nay nay, bay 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 bay. Waa kan qarax, soo ma jeedid? Waay, askarta soo ma jeedid? Waxaan waa Soomaali, waa wiilasheena Soomaaliyeed. Itus oo itaabsii, fiiri, iyadoo la tooganayo, hal halaa loo tooganayo, busta ka kacayso waad ujeedaa, soo ma jeedid? Waxaan wax Facebook lasoo dhigi kara maaha. Hadda ma fahmaysaa? Si xun baa loo laayay ciidamada. Marka meeshaasi mashaqadaasaa dhacday. Technica wixii yaalla marka konteenaradii rasaasta, technikadii wax la gubo iyo wax la qaataa laga dhigay. Waa la gubay waana la qaatay. Raashinkii waa la gubay, waa la qaatay. Qiyaas ciidan dhan ee la rabay in ilaa iyo Mudug ay qabtaan. 15 gaari oo qaraxa iyo 40 nin oo isqarxiyaal ah ayaa galay. 15, 1 5, cidna ha weydiinin. 15 baabuur qaraxyo ka buuxa, xajmigoodu uu adag yahay, ayaa xerada lagu weeraray. 15 baabuur waa Gooja Cadda two 15, 40 nin oo isqarxinaya, nolosha isku qarxinayana way galeen meeshaasi. Qiyaas adiga, miisaan saar, 40 nin oo isqarxinaysa iyo 15 baabuur oo qaraxyo ka buuxa ayaa la geliyay xerada. Waxaad dareemi kartaa meeshaasi ciidanka joogay lagu diyaarinayay xajmigiisii. Waxaad ka dareemi kartaa inta qaraxyo kow lagu weeraray. 3,000 oo Shabaaba meesha soo weeraray oo gaar u tababaran. Waxaad dareemi kartaa meeshaasi xarun waxay ahayd ciidamada lagu ururinayay. Ani ma sheegin hadda Masagawaa iyo Galcad ayaa ciidamo ka soo baxay. Haddii hadda kadib ay Caws Weyne qabtaan ma ogi, laakiin hadda aan kula hadlaayo meeshaasi Shabaab baa ku feestaynaya, iyagaa ku daansaaya, iyagaa ku niikinaya. Cidna ha warsan, iska daa. Aadanow, jabka sheeg dee, maxaad uga aamustaa? Cabdullaahi Maxamuud Bikole saaxiibkay waay, isaga mar walba Xasan uu taageersanya, laakiin markaan oo kale uu ka gaabsanaa, wuxuu rabo ma dhihi karo. Xaqiiqa waa hadda wixii. Marka fiqiyaan xasuusanaa askarta, kuwa askarta marka la dila sheegaayo dibadaha jooga, gacan baa idiin saaraynaa, ha Shabaabaa tihiin, waa sheegaynaa, askarta la laayay baad qarinaysaan. Hadda ma fahmay? Hadda ayaan sheegay, waxaan ku dhahay ciidamada waa lagu tukaday maanta, ciidankii saaka waa lagu tukaday, waa lagu tukaday. Haddaan soo qoro meesha musiibaa dhacday, ogow. Abgaal, gaar ahaan Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf, lafta uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud baa baaba'a u badan maanta.
Deegaanka deegaankooduu ahaa, ciidamada waa lasoo ururiyey. Hadda ma fahmaysaa? Ma la shirqoolay mise lama shirqoolin? Shaki igama jiro shirqool inuu jiro. Marka aniga waxaan ku dhahay Ceel Buuraan qabanayey haddaan nahay saas waxba kama jiraan waayaan ku dhahay. Maashaan waa la isaga baxayaa. Habeen hore Dudublaa la laayay, Habargidiraa dagaalka uga baxday. War meeshaan waa la iskhiyaanayaa. War yaan laydin khayaanay Soomaaliyey. Dagaal Shabaab lala dirirayo Xasan uma fadhiyo Dhuusamareeb. War waa been. Idaacaddii BBC dii iyo adduunkiia waxay sheegayaan international community Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab xiriir la leeyahay, isagay saaxiibadiisi ay isla shaqaystaan, Generaal Sheegowna ay rabaan inay u dhiibaan Al-Shabaab. Adduunkiyaa ku dhahaya, ma ahan Soomaali. Marka ha dhumin adiga, adiga, adiga Soomaaliyow, adiga, adiga, adiga ciyaarta iska dhaaf adiga. You have to not to dream in daylight. Maalin cad inaad riyootid iska dhaaf adiga. Adiga waaqaca xaqiiqda u noolow. Meeshaan dhabarkaa la iska toogan, qoryaha la iska dilan, macnii hubkii waxaa weeye qabiil ahaan baa laisugu gacan gelin. Waxaan war fahan adiga ciyaarta waa ifahmi la'dahay ilaa iyo hadda waa kuu qayliya. War waa laydin layn rabaa, ciidano waa laydin dhamayn. Fiiri meel saddex guuto ugu yaraan ay joogtay oo weliba hadda la uruurinayay oo la rabay Bargaan iyo Jacar iyo Galhareeri ciidankii qaban lahaa yaa meesha lagu uruurinayay. Haddii 15 qarax lagu galay, 40 nin oo isqarxisa ay gashay, markii intaasi ay gashay kadib 3000 oo nin oo Shabaab ah xabadda ay ku bilaabeen ciidankii oo jahwareersan, qaraxyo lagu galay, wareeray, haddana xabad loogu laasimay. Ka waran dhul aadan aqoonin, ciidan kale kaan laga keenay, hadda iswarsan raba, qaar hadda soo galay, qaar maalmo kahor la keenay, soo uruuray, isbaran raba. Haddii ma arkayse la galay ka waran, kowna qaraxyadaas lagu galay, 40 nin oo isqarxisa iyo 15 nin oo ma arkayse 15 baabuur oo isqarxisa iyo 3000 oo hal mar macnihii tedhisabanna kugu garaacay iyo suug iyo dhashiika iyo taransate. Hawd meesha Caws Weyne juqraafi aan hawd ay ku taallaa. Geedihiyaa holcay meeshaasi waxaa ka dhacay, geedihiyaa holcay. Xasan Sheekh Maxamuud beeruu cunayaa. Ma kaa warqabaa? Ma kaa warqabaa? Shirqool baa lagugu dilaya, waad ujeedaa. Nimankan Shabaab madaxtooyaday mushaari ku wada cabbaan. Nimanyaa laydin maaweelin. Ceel Buuraan qabanay, saasaan yeelnay. War waa been, ani been waayaan ku dhahay. Ceel Buur ma la tegay? Haa, haddii la tegay Itoobiyana miinada uga saaray, laakiin meeshaas khayaanaa ku jirta. Waa been. Xasan Shabaab lama diriirsana. Xasan wax kaloo u fadhiyaa meesha la yidhaahdo baarlamanka. Muxuu yidhi? Soomaali diid iyo Shabaab aan cadow lahay. Shabaabkana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, mise waa isku diidanna? Marka walaalayaal, meeshaasi waa lagu go'ay, waa lagu baaba'ay. Qofkii oohintiisii qarsanayay, qofkii bannaanka la imaanaya, ani sheegisaan leeyahay wixii jira aan maqlay oo run ah. Haddaan nahay SMC saasaana lagu yaqaanaa. Meeshaasi waa lagu baaba'ay. Soomaali kastaana ku jiray, Daarood baa ku jira, Danwadaag baa ku jira, askarta Digil iyo Miriflaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Dir baa ku jirta, May iyo Maxaabaa ku jira. Laakiin majoritigu ciidamada waxaa ugu badan Digil iyo Mirifle. Ha yeeshee Digil iyo Mirifle Caws Weyne in la geeyaa la rabay. Nin baa laga dilay Ceeldheer, iyagaa hadda haya ciidanka hadda gacanta ku haya degmada Ceeldheer waxaa weeye Digil iyo Mirifle waayo. Dagaal bay galeen. Markay arkeen in ma arkayse la siyaasadaynayo, xalaan kuu sheegaayo, inta kama dhaqaaqaynay dheheen, qoryahooday cabbaysteen. Haye waayo magaaladan waardiyayaa la yidhi. Ciidamo kaleoo gadaal laga keeno Hawiyaa jiray oo la rabay Ceeldheer in lagu yaro dhaafo, kuwan Digil Miriflena Caws Weyne in la geeyo, waa la dhaqaajin waaye kuwa Digil Mirifle. Haye Ceeldheertiina joogaa la yidhi. Kuwii gadaal laga keenay waa la soo kaxeeyey, Cows Weyne kuwii joogaa lagu daray. Kuwii Bergaan, macnihi Baraagta Sheekh Caamir, waa lasoo qaaday, waa lagu daray. Kuwo kale meel laga keenay. Ciidamadii meesha lagu ururinayay ee la rabay Jacar iyo Bergaan iyo Galhareeri in lagu weeraray ahaayeen berri ama saa dambe baaba. Marka Soomaaliya tacsi baa u taalla maanta, dhammaanteen tacsidaas way noo wada taallaa. Ma arkayse macnihii inta technica meeshaasi taallay ugu yaraan saddex guuto technikadooda fara laguma hayo, wax la gubay wax la qaataa laga dhigay.
Saddex guuto rasaastooda, saanadooda, raashiinkooda lama hayo. Wax la gubay, wax la qaataa laga dhigay. Waaya, sidoo kale ma arkayse macnihii ciidankii meeshaasii joogay oo saddexda guuto, saddex guuto waxaa lagu qiyaasaa 6000 ilaa iyo 7000, waxay noqdeen saddex. Wax nolosha lagu dilay, wax baxsaday iyo dhaawac bes. Inaad dhimataa roon dhaawac qaarkiis. Meeshaasi la joogo, anteenada ay ciriiri tahay, gurmad fiican aan jirin, haddana ma arkaysa qabyaalad bahasha ay tahay. Haddii aad dhaawacantid dhiig baxaadba u dhiman kartaa. Marka dowlad fiiri, dowladdii Farmaajo way joogtay. Weligaa ma aragtay intaanoo ciidan ah sidaan loo dilaayo Shabaab? Intaan ciidan sidaan hal mar ay u dilaayaan weligaa ma aragtay? Saddex guuto geb, guuto geb, urur geb, unug geb, waxba aan la reebayn, ma aragtay weligaa adiga? Inside job waaye. Ciidankan horaan idinkugu sheegay, nimayo, waa laydin dhammayn rabaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma idin dhahnay walaalayaal Soomaaliyay? Markhaati ma ka tihin? Ma dhahnay saas? War ciidankow, annaga waxyi nooma soo dego, qayb ma ogin, laakiin nimankan xafiisyadoodan ku jirnaa, kaartada ay dejiyeen aan ognahay iyo habkay u shaqaynayaan. War ciidamo, waa la idin layn rabaa. Waa diideen. Maanta ma taagan tahay? Marar badan ma aragteen? Waaye Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqaan la dagaalamaa uu yidhi. Tan ugu la yaabka badnayd waxay ahayd in Macalin Mahdi oo ma arkayse ninkii ma arkayse maxkamadda lasoo taagay uu dhahay, Macalin Mahdi aa ii yimaada, arrintan ka bax uu dhahay. Taliyaha boliis waay gobolka Banaadir. Haye, ninaa waxaan arkayay madaxweynihii Soomaaliya ah intaas oo dukumenti ku yaal: adeegan madaxweynaha Soomaaliya leh, adeegan baarlamankaa leh, adeegan golaha wasiiradaa leh, adeegan xildhibaanadaa leh. Haye, waad u jeedeen dukumentiyadii wax lagu dhacayo Xasan Sheekh Maxamuudaa ku qoran. Haye, masuq maasuqaan la dagaalamaa lagu leeyay. Sidaasay la mid tahay. Marka meeshaasi waa lagu ba'ay, meeshaasi waa la gebagabeeyey, waa wada geb. Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe ee Ciro iyaguna shir bay galeen saacad ka hor. Maxay ka shiraayaan? Mucaarad iyo muxaafid ma jiro, ilaa iyo Garoowe ayaanu dagaal ku qaadaynaa bay dheheen. Waxaa la yaab leh, Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Ciro waa dadka dadkooda Hargeysa lagu gumaaday waay, waa dadka macnihii cadowga gudaha tihiin laleeyahay waay, waa dadka xukunka laga ilaaliyo waay, waa dadka ma arkaysa hadda Gacan Libaax dadkoogu waad u jeedaan macnii lagu weeraray ood weyno waay. Marka laakiin Garxajiskiibaa waxay leeyihiin, annaga maa cadowga gudaha nagu tilmaamaysaan? Haa, okay. Faysal Cali Waraabe iyo macnihii ninka la yidhahdo Cira hogaamiye nooma ahan. Annaga waxaana hogaaminaya oof wareen oo 3000 oo wiil hadda buurta Gacan Libaax geystay. Dhulka yagu saaxiibayaal annagaa ka talinayna, na looga talin maayo. Maalintii xoog loo baahdana wixii la qabtoo dhan Garxajis bay noqdaan. Ciidankii waa annaga, meel walba annagaa ku dhimanayna, haddana annagiyaa nalagu caynayaa, jabka idinkaa keenay, xukun ma lihidiin, annagaa la leeyahy. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waa Digil iyo Mirifle oo kale Garxajiska. Digil iyo Mirifle waa awoodda Soomaaliya, moogta. Ciidanka dowladda markaa fiirisid, Digil iyo Mirifle u badan. Shabaab markaa fiirisid, waxaa askarta laga dhigtay waa Digil iyo Mirifle. Xafiisna shaqo kuma leh, maktabna shaqo kuma leh. Gala gala AMISOMta Soomaaliya waay. Ilaa iyo Galhareeri, Ceeldheer, Ceelbuuray ka dagaalamayaan. Waad u jeedaan Ceeldheer maantay hooyooyinka Hawiye waxaa ilaalinaya ma arkaysa Digil iyo Mirifle, haddana taliyaasha waa laga ilaaliyey. Marka Garxajisna waa sidaas oo kale waay. Laakiin taladeedu waxay tahay, Isaaqow, Muuse Bixi iska qabta, nin walba dhulkiisa isagaa leh, dadka heshiis baa lagu wada noolaan karaa. Walaalow, wax dhaama male, dagaal dambe iska dhaafa. Haddii aad sii wadaan Garxajis dagaalkan kuma jiro. Habar Jeclana Buur Madow waad maqasheen, waa uu ka baxay meeshaasi. Waxaa weeye Isaaq inta ka hadhay qabtaa dhacaysa. Aniga sidaan u malaynayo ka joogsada. Fekerka aan macnihii dhiibaayo waa sidaasi. Walaal baa dhowr jeer soo wacay, walaalayaal, ciidamadii waa la laayay, tacsi baa noo taalla annaga. Tacsidaan ma qusayso Hawiye keliya, because qof walba oo Soomaali ah qof baa kaga jiri kara. Walaalkay, stuudiya aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Waa ku salaamaya niyo waxaan kula soo hadlay saakaan u malaynayaa nin saaqaan
Telefoonka haddaa u dhawaatid si fiican waa ila hadli kartaa. Telefoonkaa ka fogtahay walaalkay, problemkaasaa ku haysta. Telefoonka ama dhagaa kugu jira ama samicadda igala hadle, fadlan samicadda iska xir, dhegta sidaan u saaro, ila hadal.
Way maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlaya.
Niyo, waxaan la yaabanahay sida ciidankii loo gaaday. Waxbaa jira, wuxuu yahay ma garanayno, waa lagu baaba'ay. Marka hadda in la midoobo maxaa mucaarid iyo muxaafidba waa sax dee. Faysal iyo Cirana ujeedo kale male dee, hadduu ciidanku baabaa dee dowlad ma jirto. Marka in ciidanka lays garab istaago waa qasab. Mana aaminsana in dagaal dambe la qaado, halkaa ha lagu joojiyo, waayo reer SC si gobonnimo leh u dhaqmeen. Somalilandna weligeed ma weerarayso Garoowe, jaar bay yihiin.
May, laakiin hadda iyagu waxay u shireen hala midoobo, mucaaradi muxaafid ma xuma, laakiin ilaa Garow waan weeraraynaa bay leeyihiin, dagaal hor lay rabaan.
Maya, waxaa shacabkaa loogu sheekeynayaa abti, waxaas waa huuhaa. It's just ciidamadu iyana burburin, waan ku raacsanahay taas. Waxaan maqlayaa ciidan.
May, ani xataa waa ku raacsanahay ciidamada Somaliland inaysan burburin, laakiin hadda iyo kow macnihii guri dad ayaan weerar ku qaadaya. Soomaalidu waa qabiil, iyadoo heshiis wax lagu wada goosan karo. Xoogahoo caqliyaddaas inay khaldan tahay sooma moodid?
Wallahi abti waa ogahay, laakiin macalinka lugeeyo, I think aniga si fiican baan kuu daawaday, laakiin aroos.
Ilaan Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow oo idinka dhashay uu hadlay, wuxuu yidhi ninna gurigiisi qasab laguma haysan karo. Walaalow baa shalay lagu midoobay, haddana walaalow baa macnihii qof walba macnihii taa Dhulbaantana inuusan dhulkiisa dhaafin, Hartiga Isaaqna in dhulkiisi uu joogo, dadku waa walaalo, way isdhaleen, saasuu yidhi Buur Madow. Marka caqliga Buur Madow baa saxan sooma dhihi karno?
Ha, laakiin macalinka lugeeyo, Digile Miriflaba waxay leeyihiin dad xunxun oo sida Sheekh Shariif Sakiin oo lixda gobol kala gooyey. Ninkan Muuse Biixina meherkii lagu meheriyey inantii Cumar Geele baa arrintan lagu soo siiyey in Dhulbahanta cagta la mariyo, haddana Garxajis loo jeesto, Hawiyana ay soo weeraraan Garoowe, waad og tahay. Laakiin waxgaradka Isaaq waa Garxajis, waxay dhaheen waan arrintaa kuma jirna, waa qalade ka daaya. Laakiin Muuse Biixi wuxuu ku socdaa un taladiisa eedigiisii, mana u dhadhamayso ciidankana. Anigu waxaan maqlay inuu Nuux Tani, waa ninkaas, waa Habarawal, waa masumaas buu yaqaanaa, lacagta ciidanku cunaa, inuu ku dhahay ciidanka maraaga dagaalama, kuwii Gooja Caddana uu ka saaray, kuwana loo soo gurguurtay, xalayba lala hurday. Sidaasaa loo qabsa Somaliland. Laakiin Somaliland awood bay lahayd, Gooja Caddana way ujeedaan wixii kugu soo socda. Maraaguna waa meel buura, way iska difaaci karayaan, laakiin dhabarjebintaasaa dhacday. Wuxuuna waxaan u sameeyey, wuxuu ogaaday inay Habar Jeclo ay soo waday go'aankii dhexdhexaadinta buurta Gacan Libaax, Muuse Biixi lagu dhihi rabay doorasho madaxtooye mooyaane wax kale kama shaqeynayso wadanka. Marka saasay waxaan u sameeyey gamekan Habarawal way taqaanaa. Adi Fiila Soomaaliyaad ku dhex jirtaa. Adi waxaan leeyahay
Marka hadda dagaal baan qaadayaa markuu leeyahay Muuse Biixi, xukunkii macnihii inuu sii dheeraystuu rabaa sooma, dadka uu mashquuliyo, Isaaqna uu dagaal geliyo.
Ha, wallahi macalinka laga taas horta adaa iga og, adaa sirdoona saad Fiila Soomaaliya uga waranto. Dee ani Hargeysa inaad ku dhex jirto ma hubo, laakiin anigu hadda waxaan is leeyahay siyaasadda ay ciyaarayaan Somaliland waa iyuuna ciidanku burburin. Mar hadduu ciidan burburana dee dowlad ma jirto dee abti, meesha waa lagu kala yaacayaa. 4 milyan baa degan, annagu taas ma rabno. Na waxaan rabnaa hadda in oog difaac laga galo, halkaa la joogo, garaadada lala hadlo, heshiis lagu dhameeyo, ninkani uu doorashada qabto. Waayo ninkani wuxuu weeraray Gacan Libaax, Garxajis way aarsadeen, Garxajis cid u dhawaan karta maanta male. Marka Garowana Somaliland ma weerari karto, waayo balaayaa naga raacaysa, ma fahanti?
Waay.
Because ma laba difaac baan ka gudbi karnaa? Ma laba difaac baan ka gudbi karnaa?
Su'aal marka niman waxaa jiray idiin soo gurmaday oo yidhi walaalo Irir Samaalahan isla nahay oo Xamar ka yimaaday oo idinkoo diidan calanka Soomaaliya dartood calankii buluugga diyaarad iyagoo wata Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Hooley baa hoggaaminaya iyo macnihii dumar fara badan oo sharaf leh. Waxay sheegeen in ay barbar taagan yihiin Isaaq, isla markaasna Laascaanood ay ku garabsiinayaan dagaalka haddii Isaaq la soo weeraro. Waaya, aaway gurmadkooda?
Abti, macalinka lugeeya, waxani waa huuhaa, waxaanay Habar Gidir bay ahaayeen, Mooriyaana Hawiy oo dhan muu ahayn. Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen baa inii halyeeya, isagaa inii hagaya, laakiin dad baa raba inay xukunka ka ritaan. Markaa Muuse Biixina waa qoladan uun, waa nin lagu shaqaysto, laakiin dadka gobta ee halyeeyada waa Garxajis. Hadduu Garxajis naga baxana anagu ma isdifaaci karno, ma run mise been ba abti?
Laakiin hadda Garxajiskii baaba la caynayaa baraha bulshada oo la leeyahay adinku waxaad tihiin male, adinkaa na jebiyey, adinkaa dhabarka naga jebiyey, ma arkayse macnihi cadowga noo soo horseeday, cadowga gudaha tihiin ayaa Garxajiskii la leeyahay.
Marka
Adna waxaad sheegaysaa Garxajisku waa dad fiican oo gob ah, say isu qabataa?
Because de abti, haddii taariikhda been laga sheegayn, iyagaa Somaliland iyagaa xoreeyay. Adi nin taariikhi inaad tahay wax waa baadhaa. Daarood iyagaa is arkay, Garxajis iyo Daarood way is arkeen, Isaaq kale ismay arag, waxan kale way iska huuhaabay haayeen. Marka labadii saddexdii korneyle waddankan 94-kii dagaal geliyay uunbaa taladoodii maanta usoo ureysaa. Aniga Faysal Cabdi Bootaanna waabaan ka shakisanayo inuu heshiis qaatay, because dadkan huwantan Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan oo 8 bilood garaacaya Laascaanood, waayo dadkan ka dagaalama Laascaanood waa dhalinyar yar oo cadifaysan, way dili lahaayeen.
Waay.
Marka wax weyn baa meesha ka dhacay.
Faysal Cabdi Bootaan yuu yahay isaga marka dadkaa ogaadaan.
Ha, marka
Faysal Cabdi Bootaan yuu yahay qabiil ahaan?
Waxaan kaa codsanaynaa, abti, dhacdadii maanta Somaliland ku dhacday sida loo jebiyey inaad runta ka sheegtay. Yaa ka shaqeeyay? Ma waxbaa jira? Because
Ma xuma, laakiin Faysal Cabdi Bootaan, General Faysal Cabdi Bootaan oo saraakiisha ugu sarreysa Somaliland ah, yuu u dhashay, qabiilka u dhashay?
Wuxuu u dhashay Habar Jeclo Suulamadow, sidaan rajaynaya. Ha, waa sax.
Ayay ku soco marka.
Ani ninkaas waxaan isleeyahay ninkaas heshiis buu qaatay, because 8 bilood buu garaacayay Laascaanood. Ninkii amarka bixiyey waa in la duqeeyo. Marka dadkan Laascaanoodna waa dhalinyaro iska caada, may cafiyeen hadday qabteen. Marka waxbaa jira meesha, waxbaa ka salag salagle. Ani ma garanayo waxaa la qaatay. Ma Habar Jeclaa heshiis qaadatay? Ma Muuse Biixi baa? Ani waxaan isleeyahay Muuse Biixi horta ciidanka Gooja Cadde uu ka saaray, kuwii Maraagana Nuuxtaani baa dhabar jabiyey. Waxaana ciyaalkiin baa loo soo dhiibay heegadii Garxajis ku waalanaysa, ma fahantay? War Isaaq oo dhan Garxajis wuxuu iskugu tegay 1994, magaaladan way ka saari kari waayeen. Cigaal wuxuu dhahay waxaan qaata aayad Qur'aan ku hadlay, wuxuu dhahay bilatii axsan baa qaatay, abtiyaalo, wax kasta qaata, wax kasta qaata, xukunkayga bes ii daaya. Saasay heshiis ku ahaa. Laakiin ninka Muuse Biixi, ninka raggii wuxuu ku sameeyey wax xun, xil male, waxba male, wuu gumaaday, wuu bahdilay, wuxuuna
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaa kusoo celcelisay Isaaq oo dhan macnihii waxay ku duuleen Garxajis.
Marka
Garxajis maxaa loogu duulay oo macnihii uu qabaa isaga? Maxaa lagu arkay?
Waxba looguma duulina. 1994 ilaa SNM ay dagaalamaysay guux baa jiray, abti, guux.
Oo ah?
Ina Cigaal baa markaa laga soo raray Jabuuti oo waxaa la dhahay Garxajis iyagaa waddankan xoreeyey, dee waa dad fara badan, dee inagu addoomaan ka noqonaynaabay Habar Jecle iyo Habar Awal ku tashadeen. Marka iminkaba birtaan ka aslaynaa la dhahay, sidaas baa loogu duulay. Marka Cigaal wuxuu ogaaday in dagaalkaasi
Waxaad ula jeedaa Garxajisku way badan yihiin, waana dagaalyahano, waa wadaniyiin. Marka haddii xukunka ay qabsadaan, macnihii ciyaar ciyaar loogama ridi karo marka, laakiin iyagu xukunka laga ilaaliyo, sidaasaad ula jeedaa?
Ha, 1994 markii la isku gumaaday Sheekh Durmaan Sheekh Isxaaq la tumay baa Cigaal bu wuxuu dhahay bilati axsan ma Cigaal la dagaalka waa la geliyey, ogaada.
Laakiin Durbaan Sheekh Isxaaqa dhahday, Garxajiskuma waana Isaaq ahayn?
Garxajis waa Isaaq, laakiin dad unbaa taladan u diidan, dad cuqdad qaba oo minority ah oo Habar Awal iyo Habar Jecla ka mid tahay unbaa xukunkan u diidan. Nimankani waa gob. Maanta ciidamadii la wada qabtay Garxajis bay sheegeen, waad arkayseen, because waxay dhaheen
Sugbal, say ku dhacday ciidamada inay u bataan Garxajis? Macnihi ma u dhasheen mise way sheeganayeen kuwa la qabtay?
Wallaahi way iska sheeganayaan, abti, way iska sheeganayaan. Inkastay Garxajisba meesha joogaan, badankoodna buurtas joogaan, waxaan ka gadoodeen, badankoodna ay ciidanka ku jiraan, way iska
Sababtay u sheeganayaan maxay tahay?
Bal inay ku badbaadaan, because Somaliland waxay aaminsan tahay dadkan meesha ka dagaalamay waa dhalinyaro caatifaysan, qof kasta way dili jiraan markuu dagaalku bilaabmay. Marka beryahan oo dhanba waxay la aamusanayeen, shir baa la galay, laakiin ciidamadan waa la dhabar jebiyey, lama weerarin, waa laga dhex toosay, dad baa ka shaqaysta oo ka dhex toosay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad baaritaan noo geliso.
Waaya, waa gelin doona, laakiin Boqor Buur Madow aan rajaynayo inuu boqorkii goboladaasi uu yahay, Isaaqna uu kasoo jeedo, Habar Jeclo, wuxuu sheegay waraysi uu dhiibay shalay oo hadda Ingiriiska uu ku nool yahay, wuxuu sheegay in ma arkaysa arrintan uusan ka raalli ahayn, uu ka digay, laakiin lagu garab siin kari waayey. Dadkanna Siyaad Barre marka la saaray inay isla fariisteen ee qasab aan lagu qabsan Dhulbahante ama Harti, haddana qasab macnihi waxba aan lagu wadi karin, qofna qof kale dhulkiisa aanu haysan karin. Wuxuu yidhi Muuse Bixi kursiga ha ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka, ma arkayse, qof walbana ciidanka difaaciisi deegaankiisi ha la geeyo, Dhulbahantana ma soo xadgudbaayo, Isaaqna ma soo xadgudbaayo, markaas kadib gogol ha la wada fadhiisto. Marka adiga ma ku raacsan tahay Muuse Bixi inuu kursiga ka dego, ciidamadan difaaca yacni meesha oog ay ku ekaadaan, Dhulbahantana uu la nabadgeliyo, isagana uusan wax soo weerarin, markaa kadib la wada hadlo? Adi ma raacsan tahay? Buur Madow saasuu sheegay.
Wallahi ani abti waan ku taageersanay. Ani saasaan markii horeba dadka u sheegayay, kula talinayay arrintaas: weerar dambe yaan la qaadin, halkaa lagu kala ekaysiiyo, waayo dadkana way naga badiyeen. Maxaabiis si fiican ba ula dhaqmeen ninkii magaalada duqeynayay, inkastaan shaki ka qabo siday u qabteen. Dee gogol bay ugulaan, qaad bay siiyeen. Marka aqligan ku weerarana waa maxay? Maxaabiis bay hayaan, boqolaal baa la
Waay laakiin hadda Faysal Cali Waraabe oo Garxajis ah iyo Ciro oo Garxajis ah, haddii mucaarad iyo muxaafid hala heshiiyo waa okay, iyo Muuse Biixi shir ay galeen oy leeyihiin ilaa iyo Tukaraq ayaan haddana Garowaan aadaynaa, weerar qaadaynaa, maxaa kuu soo baxaya? Sawir noocee baa kuu soo baxaya?
Wallahi ani waxaan isleeyahay hun shacabkuunbay dhiiragel, laakiin Faysal iyo Cira hadday aamusaan, waa dad xil doonaya abti, yay maamulayaan? Hadday dagaal ku baaqaan, hadday Muuse Biixi mucaad yay xukumayaan weeyaan. Waa in midnimo at least waa in la tusaa, because ciidankii 300 baa la dilay maanta.
Laakiin shacabka Garxajis, sida hadda jabhadda ku jirta Gacan Libaax, Faysal iyo Ciro waxay leeyihiin ma ogolin waxay wadaan, annaga maantaan fursad haysanaa, deegaanadeena inay xor noqdaan aan rabnaa.
270.
Seed u aragtaa iyagu, ma saxan yihin mise way qaldan yihiin?
Horta macalinka lugeeyo, ninkan hogaaminaya jabhadda Gacan Libaax waa ninkii toog, waa ninkii Lixle meydkiisa waraabaha ka ilaaliye. Lixlan wuxuu ahaa ninkii kaaraha isku dhigay. Waa mujaahid weeyaan, waa niman Isaaqa. Way og yihiin cidday dilayaan iyo ciddayna dilayn, wayna og yihiin markuu cadowgu soo weeraro Somaliland waxay samaynayaan iyo cidday way og yihiin. Iyagu dhibaato ma sameyn, rag buurtaa iska fuulay godoosan oo leh waryaana afkarta ciidamo u diray maalin dhaweyd oo hata waatay wacdara ku dhigeen. Waayo ninka hogaaminaya waa dagaalyahan khatara. Saddex nin baana u duceeyey. Waxa u duceeyey muxuu ahaa sheekh dhintay oo la odhan jiray Aadan Sunne, iyo waxa u duceeyey laba kaloo magacoogaan hadda ilowsanoo waxay ku dhaheen baxabad kuma karto. Waa isagoo yar buu tallaabuu Siyaad Bare dowladiis ka tallaabay, xer uu soo basaasay, xeradiina saasaa lagu galay. Taariikhdiisa waa lagaaga sheekayn doonaa. Waa nin sidaasa oo daacad bay ku dagaalamayaan, laakiin ciidanku yuuna burburin. Ani muhiimadeydu waa taas. Faysal iyo Cirina taasay aaminsan yihiin, laakiin tala guud baa la iskugu imanayaa. Taladan guudna waxay ku xidhan tahay Habar Jeclo. Hadday Dhulbahante weerar ku qaadayaan waa iyaga. Inkastaa hadda aan maqlayo inay Habar Jeclo iyo Garxajis bay isku leeyahay. Markaa lama laba furin bay Habar Jeclo isku furaysaa maaha. Macalinka lugeeyo, dadku waa adoo kale. Laba furin Habar Jeclo ma awoodo. Habar Awan lama raaci karto, Habar Awan la Garxajis ma iska celin karta maanta, reality haddii la sheego. Marka waa in la midoobaa, meeshan in la burburiyo maaha. De Faysal iyo Cirina hadduu meeshana burburtay ay xukumayaan abti cidna de waa in marka saasay leeyihin. Laakiin anagu Garowe ma weerarayno Muuse Biixi iyo anagu Majarteynaysaa saaxiib baan nahay, inkastoo Ismaaciil Cumar Geele isu keen dirayo. Anima Somaliland ma u suurtagelayso inay weerarto Garowe, iska daa Laascaanood, xitaa inay hadda weerar ugu soo qaado ma u suurtagelayso. Intaasaan kuleeyahay abti. Waxaan kaa codsanaynaa inaad live noo soo fadhiisato siday wax u dhaceen maanta, sida xerada lagu galay inaad noo sheegto, please.
Aad aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo goyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waqtilxaadirka kan ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation xaaladda way kacsan tahay. Waxaan usoo galnay Caws Weyne, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo iyagana dam laga siiyey shalay toolana. Wixii weynaabaa dhacay Gooja Cadde iyo Maraaga. Ciidamadii qaranka Somaliland waxaanu garanaynaa in ma arkayse hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa laga qabsaday, ilaa iyo jananadii ugu sarreeyey Somaliland mid ka mid ah Faysal Botan gacanta lagu soo dhigay. Waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Caws Weyne wixii ka nool 15 gaari oo qaraxa lagu galay iyo 40 nin oo isqarxiya ayaa galay. Ciidamadii meesha lagu ururinayay Bargaan iyo Jacar iyo Galhareeri la rabay in lagu qabto waa loo dhameeyey. Dhimasho iyo dhaawac iyo wax firdhaday noqdeen, duurka ku cararay. Waana meesha la isku helay kayn waay. Caws Weyn 50 kilomitr bay u jirtaa Ceelbuur, 30 kilomitrna waxay u jirtaa Ceel Dheer oo hadda Digil Mirifle ciidamadooda ay joogaan. Waxaa weeye Baraagta Sheekh Caamir ciidankii joogay meeshay ku le'deen, waxaa la keenay Caws Weyn. Ma arkayse ciidamadii kale ee iyagana laga soo ururiyey gadaal meeshaa la isugu geeyey, dam ayaa laga gediyey baabuur wixii meesha yaallay waxba kama noola. Sheegow warbixintiisii Xasan Sheekh Maxamuud mar walba way dul taagan tahay dunida warbaahinta caalamka. Wax weyn baa socda, wax weyn.
This is BBC World Service. I'm Daniel Gregory. Today we're going to look into recent uprising crisis in Mogadishu.
President Hassan Sheikh Mohamud has been accused numerous times of ordering an illegal arrest towards the marginalized ethnic group Somali Bantus. It has been reported hundreds of thousands of Somali Bantu group around the world came out to protest of recent illegal arrest towards a well-known general who fought against corruption and Islamic militant and freed cities in Somalia. Who is this general and why is the president ordered a hit on General Ahmed Shegow Ali? General Shegow Ahmed Ali was the only Somali Bantu general in the majority clan led Somali National Army, SNA, with a track record of defeating Al-Shabaab. General Shegow has been a dedicated commander who had liberated almost the Lower and Upper Shabelle. On the night of August 18, 2023, he was unjustly arrested in Mogadishu, Somalia, by the tribal militias, members of the same tribe as the president of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud. The federal government police unlawfully launched an assault on the residence of General Shegow, resulting in the unfortunate deaths of eight individuals from his family and security guards. The attacks against the general residential is unlawful, embarrassment, and undermines national security. The Somali Bantu nationwide are the largest of the minority groups and may make up to 48% of the national population. However, they still face severe human rights violations since the pre-colonial era and are grossly underrepresented in the country's system of power sharing known as the 4.5 framework. U.S. military support to Somalia gives majority clan led government the power to harm and oppress the Somali Bantus. Persecution of the Somali Bantu is similar to that of the Yazidis in the Middle East and the Uyghurs in China. As a result, hundreds of thousands of minorities, many Bantus, have been murdered, raped, and died from starvation and preventable illnesses caused by Al-Shabaab and other majority clan militias. At the time of General Shegow arrest, General Shegow was in the process of organizing Somali Bantu communities to fight Al-Shabaab. His emerging strength was seen by the majority clans as a threat to their supremacy. Turkish government and many other countries, including Kenyan government, are in talk of whether to continue to support President Hassan Sheikh Mohamud and the Somalian people to stand on their feet. Many more to come. I'm Daniel Gregory from BBC World Service. Thank